Wasiiradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan ayaa saaka cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera ku wareejisay deeq caawimo timir ah oo loogu talagalay in la siiyo dadka maskaxda ka jiran ee xabsigaasi ku jira. Wareejinta deeqdan timirta ah ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo weliba isuduwaha wasaaradda maaliyadda ahna maamulaha kastamka Berbera. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, isagoona sheegay in deeqdan caawimada ah ee wasiiraddu ugu deeqday cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera ay tahay mid aada loogu baahnaa.
Waxa maanta la isugu yimi, si aad arkaysaan, arrinkaa weyne qiimaha leh ee marwadu markay soo gaadhay Berbera inay dadka tabaalaysan iyadoo kaga wakiila madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Ilaahay caafimaadka ka qaaday inay soo gaadhsiiso wasiiraddu timirta oo loogu talagalay dadka xanuunsanaya. Ayaa wasiiradda gobolkii iyo guddoomiyaha hadlaya aan kusoo dhaweynayaaye looga mahadnaqayaa. Runtiina gobolka wax badan badan baa Marwe Samsam ka qabatay. Gurigii quruxda badnaa ee wasaaradda maaliyadda u dhammaaday aan soo kormeernay.
Isuduwaha wasaaradda maaliyadda ahna maamulaha kastamka Berbera Maxamed Cabdi Gurxan iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay wasiiradda maaliyadda deeqaha had iyo jeer ay geyso cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil.
Agaasimaha guud ayaa dhammeeyey ujeeddada kulankan iyo kormeerka wasiirka wasaaradda maaliyadda. Sidaa uu carabka ku dhuftay wasiirka wasaaradda maaliyadda, waxaynu dhaqan u ah oo aynu ka barannay mar kasta oo howlo muhiim ah oo kormeer oo shaqo oo gobolka ay u timaaddo oo howlaheeda wasaaradda maaliyadda ah, maadaama oo gobolku uu yahay gobolka ugu dakhliga badan ee wasaaradda maaliyaddu dakhli ahaan ay inta badan ku tiirsan tahay, socodka iyo kormeerka iyo cagtu way ku badan doontaa ama way siday ugu badnayd bay ugu sii badan doontaa. Maantana wasiirku, sida agaasimaha guud uu carabka ku dhuftay, waxay ka yag yeeshay oo ay dhammaystirtay oo ay xafiis ka samaysatay dhismihii wasaaradda maaliyadda ee ugu quruxda badnaa ee gobol ka baxsan Maroodijeex laga hirgeliyo. Xafiiskaasi wasiirka ayuu khaas u noqon doonaa si ay si dhow ula socoto howlaha dakhli qabashada iyo howlaha guud ee kale ee mar kastoo ay timaaddo ay qaybteeda iyo contributionkeeda ka qaadato ee ah samafalka iyo ka warhaynta arrimaha bulshada. Markaas maantana waa mid ka mid ah dhaqamadii waxtar ee aynu wasiirka maaliyadda uga barannay oo goobtan cusbitaalka dadka maskaxda ka jiran, Ilaahay caafimaad ha siiyee, ay ku soo baydhay oo timir iyadoo mar horena biyo iyo qalab kale ku wareejisay. Maantana waxaynu faahfaahinta mucaawinada iyo noocay tahay wasiirka ayaa inoo warrami doona.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasiiradda maaliyadda. 20 cisho ka hor halkan waxay keentay biyo, iyadoo dhakhtarka dhimirka aana had iyo jeer cagta ka qaadin. Horena waxa uu bixisay muddo sannad oo ay lacag lahaayeen. Lacagtii intii ugu horreysay muddo hore wayna soo gaadhay, intii dambena iminka iyadaan ka rajaynaynaa. Waa dhakhtarka ugu waxqabad badan tahay wasiirka maaliyaddu gobolka, inkastoo ay ku socod badan tahay had iyo jeer oo ay xaaladiisa nagala war hayso. Iminkana gurigii ugu quruxda badnaa ee gobolka ay ka yeegleeshay. Aad iyo aad baan wasiiradda ugu mahadnaqaynaa shaqada firfircoon iyo siday noogu dhogan noogu rushaay had iyo jeer oo ay noogu timaado mar alli markaan cabashada u gudbinno, iyo siday gobolka wax ugu qabato ee had iyo jeer nooga taakulayso, sida librarygii ay ka qaadatay qaybta ugu weyn. Aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqaynaa. Wax kasta oo gobolka soo galana siday u fududayso, waxaad mooddaa inay Berbera u dhalatay ayaad mooddaa, inkastoo Boorama ku dhalatay. Marka waxaan leenahay wasiir, aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu kuugu soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Waa dadkaa waalan, Ilaahay u gargaaro. Wasiir, waxaanunu kaa codsanaynaa istoodhada dadkan dhakhtarka dhimirku raashinkii loo dhigay aad iyo aad buu buuxaa. Wixii aad nagala qaban karto insha Allah istoor kale in aad nagala qabato.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadashay wasiiradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo faahfaahin dheer ka bixisay deeqdan timirta ah ee ay ku caawinayso cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera, iyadoona ugu baaqday cid kasta oo gacan ka geysan karta cisbitaalada dhimirka ee dalka inay gacan ka geystaan, dadkaasina ay u baahan yihiin in wax la taro.
Tan qaran Somaliland meelaha ay runtii ku faani kartaa Waa Berbera iyo dekedeeda iyo dadkeega. Marka isbitaalkan dadka maskaxda ka buka waxa weeyaan waa waajib ina wada saaran gidigeen. Imanka timirtii yaraynu soo qaadqaadeen, dhididkaa yar idinka dhacay waa ajar weyn, waa ajar weyn. Waxa weeyaan inaynu dadkeennaa daryeelno, inaynu ka ilaalino dhibaatada, inaynu la dareeno wixii ay qabaan, inaynu la dareeno waa waajib. Runtii ma aha wax, waa wax uu madaxweynuhu u taagan yahay, astaantu u taagan yahay. Waxa weeyaan in waddanka dadka ugu dhiita wax la taro, in horumar iyo aynu isbarbar wadno, inaynu dadkeena taageero. Waxa weeyaan marka waa wax aynu waajib oo dee isaaranoo, maaha wax aan dheeraad u qabtay ama aan waxaan ku socdaa uun tilmaamihii ay dowladdan u taagnay. Runtii intan iyo inka badan inaynu samaynana weeyaan, waayo waad arkaysaa dayac badan baa dadka ka muuqda. Runtii meeshu waa meeshaa kulul, inagoo caafimaad qabna baad arkaysaa qof walba dhididka ka dhacaya. Bal qofkaa miskiinka ee xanuunsanaya ee aan garanayn adceedda ka kacee rafaadsan, bal hadda eega docdiisa. Marka runtii Ilaahay ajar haynaga siiyo, Ilaahayna haynagu waafajiyo inaynu dadka had iyo jeer aynu dareen la yeelano, aynu wax u qabano.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Berbera.